Xanaan waxaa lagu furay maxaad u dhali weyday wiil ood u dhalaysaa gabdho oo kaliya. Sodohdeed ayaa ka dambeysay inuu gurigeeda ka burburo oo la furo. Kadib Xanaan waxaa galay xiqdi iyo xaasidnimo ay u hayso wiilasha yaryarka ah, waxayna bilowday tuuladii ay degneed inay wiilasha yaryar afduubto kadibna ay disho. Qisadan oo faahfaahsan intaana u gudagelin daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkayga kusoo biirtid, subscribe-na aad ii saartid, haddaad hore ila joogtina videoga ila garisid. Dhammaantiinba aad baa idinku mahadcelinaya qof walbo channelkayga kusoo biiray iyo qof walbo kusoo biiri doonaba. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Qisadan aan maanta inoo hayo waxay u eegtahay amse soo shabahdaa qisooyin ka dhaca wadankeena Soomaaliya amse dhaqamada ay Soomaalidu leedahay. Gabdhaha lagu qabsado maxaad u dhali weyday wiil ood u dhalaysaa gabadh, sidiina iyadu awood leedahay ku kala bedesho ilmaha caloosheeda ku jira. Sidoo kale gabadhu ma laha ceeb, gabadh hadday dhalato waa faa'iido, waa awlaad Ilaahay, dad baa Ilaahay barya sidii awlaad u heli lahaayeen iyagoo kala dooran. Marka waxaa la odhan karaa waa jaahilnimo, dhaqan jaahilnimo oo qofka maskaxda kaga jira. Waxaa kaaga sii daran qisadan waxaa ku haysata sodohdeed. Sodohdeed iyadu waa gabadh, yacni gabdhaha say u liidi kartaa iyadoo gabadha. Qisadeennan aynoo bilaabo waxay ka dhacday wadanka Masar, gaar ahaan tuulo la yidhaahdo Danaf ah. Waxaana ku nooleed gabadh la yidhaahdo Xanaan, gabadh dhalinyaro ah. Gabadh kastoo dhalinyaro ah waxay jeceshahay inay guursato wiil ay isfahansan yihiin, ay isjecel yihiin. Wiilkii way heshay, isla tuuladeedii ay degneed bay ka heshay, wayna la aqal gashay, wayna aroostay. Kadib isla markiiba gabadhii uur bay qaaday. Faamiligii guursaday weliba sodohdeed oo magaceeda la yidhaahdo Afnaad waxay ka sugaysay inay dhasho wiil. Mar walba ku celcelin jirtay wiil, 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 si faamiliga magaciisa uu u hadho amse abtirsiimo. Gabadhii Xanaanheed waxay dhashay gabadh. Faamiliga oo dhan way naxeen, weliba sodohdii. Mar labaad bay uur qaaday Xanaan, haddana gabadh bay dhashay. Mar saddexaad gabadh bay dhashay. Alxamdulilah, intay odhan lahaayeen wiilna wuu soo socday, ilaah wiilna noogu dar, ayay u digday. Waxay ku tiri marka afaraad haddaad dhashid gabadh, wiilkaygu ku furayaa, adiga gabdhahaaguna guriga hooyada baad ku laabanaysaa. Iyadu Xanaan awood ma laha ay wiil uga dhigdo ilmahan caloosheeda gelaya. Markii afaraad ayay qaaday uur, waxayna dhashay gabadh. Sodohdeed Afnaad way ka dhabeysay ballantii ay qaaday oo ahayd inay guriga hooyadeed u dirto lana la furo. Xanaan waa la furay, guriga hooyadeed baana la geeyey. Intii ay la nooleed sodohdeedii zawjkeedina wuxuu ku noolaan jirtay nolol adag oo ah werwer. Ma waxaa dhali doontaa wiil, ilmahan ilmaha ku xiga tolo muxuu noqon doonaa, ma lagu furi doonaa? Yacni nolol raaxa leh kuma noolaan intii la nooleed zawjkeeda iyo sodohdeedba. Kadibna Xanaan waxaa ku beermay xiiqdii, xaasidnimo iyo nacayb ay u qabto sodohdeed. Waxayna istiri waa inaad ka argoosataa, weliba uga argoosataa waxay rabtay. Soo wiil ma rabto, soo wiil ayay u tahay ma rabto. Waxaa kaga argoosataa wiil yar ayay u tahay oo dhalay zawjkeeda. Xanaan zawjkeedii hore walaalkii Ruma ayaa dhalay. Afnaad sodohdeedna wuxuu noqonaysaa ayay wiilkaa yar bay istiri ka argooso. Taariikhdu markay ahayd 2016-kii bishii sagaalaad ayay u yeedhay Aadam. Wiilkii wax la oran jiray Aadam, wuxuuna jiray 5 sano oo keliya. Xabiibi Aadam, kaalay bay ku tiri. Wiilkii yaraa, wiil oo 5 sano jir oo qalbigiisu nadiif yahay weeyaan, wuu soo cararay wuuna u yimi. Qalbigii Xanaan ma qoyayo, naxariis ma gelayso, isma odhanayso ilmaha yar 5 sano jira waxba kaama galabsan, waxba kaama sameyn, siduu kugu soo ordayo dee adoo wax xun u khudadeeyey, isaguna siduu qalbigiisu nadiif u yahay oo si kalgacal leh kugu soo ordayo ilmo yar oo qalbigiisu nadiif yahay. Xanaan iyadiina way dhiiqaysatay, xumaantii xumaan ka weyn ayay samaysay, xumaantii loo geystay iyada xumaan ka weyn ayay samaysay. Wiilkii yaraa ayay kaxaysay, gurigii aabaheedii marka hore la geeyey ayay geysatay wiilkii yaraa, neeftiina ku dhajisay. Ilmihii yaraa neefta ayay ku dhajisay, way ceejisay, naftii ayaa ka baxday Aadam. Kadibna way qaaday meydkiisii, waxayna ku tuurtay meel webi ah oo tuulada ku taalay. Kadib wiilkii yaraa markii waxoogaa la waayay, tuulada waa las wada yaqaanaa, inta xaafadada degan, inta qof degan waa las wada yaqaanaa, waa tuulada laisku kalsoon yahay, qof qof xada ma laha, qof dee bahal oo wax qaata maaha, laakiin dad ciyaal yaroo la xaday waxaa kama jirto tuulada.
Waxoogaa markii la waayay, tuuladoo dhan ba isku soo baxday. Aabihii ha yimaado wiilka reer dhalay, xaafad xaafad tuulada ha u garaaco, iyadii halkan hadda doonto Xanaan iyadoo iska dhigaysa inay reerkaas caawinayso, waa la halse wada garab ordo. Wiilkii yaraa hala dodoono, hala dodoono, hala waayo. Waa la yaaban, wiilkii yaa qaatay. Gebi xaafadaha dhan way is wada yaqaanaan, wixii waa tuulo saan hore idinku soo sheegay Masar ku taala. Wiilkii yaraa waa la waayey, waana laga quustay. Qof sugaya inuu soo laabto ma laha. Dadkii oo dhan way ka quusteen wiilkii yaraa wixii ku dhacayba. Inantii Xanaan ahaydna way farxday, waayo dee dembigii ay samaysay cidna kama shakin, cidna may dareemin, iyadina lagu yeestur saartay. Alxamdulilah bati dhowr bilood baa markaa kasoo wareegay. Maalin maa kamid a sodohdeed Afnaad baa gurigii Xanaan kusoo booqatay. Kadib bay wuxuu ku tiri, waa ogahay inaad Aadam adigu dishay, wiilkii yaraa ee Aadam yare inaad adigu dishay. Waxaa isbedelay markaa body languagekii Xanaan isla markiiba, waayo waxay filaysay maysan ahayn in sodohdeed ay dareysan tahay mise og tahay. Sodohdeedna maysan hubin 100% in ay wiilka iyadu dishay, laakiin way ku dayeysay, way uga shakisaneed camal, maadaama xiqdi iyo xaasidnimo ay u hayso xaafadda. Isla markiiba body languagekeedii iyadoo dhan baa si kala noqotay Xanaan, waxay filaysay maysan ahayn. Kadib sodohdii waxay ku tiri, kuuma sheegayo askarta, kuumana dhiibayo, cidna uma sheegayo, laakiin shuruud baa kugu xidhaya. Shuruudda haddaad kasoo baxdidna wiilkayga dib baan kugu aroosaya, kugu gurinaya oo kugu celinaya. Waa maxay shuruudda? Markaa ay ku tiri, waa inaad dishaa faamiligiina amase caa'iladiina ilmo yaroo kamida, weliba wiila, waa inaad u dishaa Aadam. Haye bay ku tiri Xanaan. Xanaan dee iyadu ma rabto in askarta loo dhiibo, in lagu dhex ceebeeyo tuulada ma rabto. Waxay samaysay inay ka dhex eegto faamiligeedii, wiil ay ka dhex disho, wiil yar ay kasoo dhex qabsato, ay ka dhex disho. Gabadha Xanaan ahayd qalbigii baa adkaaday, waxayna soo qabatay wiil yar oo la yiraahdo Yuusuf Dalaal, waxaana dhalay qaraabadeeda kuwa ugu dhadhow mid ka mid ah. Wiil yar, wiilka Yuusuf la yidhaahdo iyo gabadh yar baa isla socday. Dukaan baa loo soo diray, deedna Yuusuf bay u yeedhay si hoos hoosa. Yuusuf wuu tegay, waa ilmo yar buu ahaa, wuu cararay. Gabadhii yareedna iyadiina way iska carartay, gurigii ku laabatay iyadoo Yuusuf la socon. Kadib wiilkii yaraa bay qaaday qasaalad biyo biyo ka buuxisay, qasaaladii dharka lagu meedho ayay biyo ka buuxisay, wiilkii yaraa bay ku riday ilaa iyo nafta intii ka baxaysay ilmihii yaraa. Kadib meydkii bay habeennimadii qaaday ilmihii yaraa meydkiisii, waxayna u geysay sodohdeed iyadoo kule, wakaas waan dilay ilmo yaroo faamiligeena kamid ah. Sodohdeed saaba u eegtay, waaw, meesha waa tuulo, cid qof qof baa la isku garanaya. Waxay ku tiri, Yuusuf walaalkaa muu dhalin, anu waxaa rabaa ilmo yar oo walaalkaa dhalay. Yuusufna meydkiisii saas ugu tuurtay intii kor hoos ka eegtay sodohdii. Xanaan way soo qaaday meydkii, meeligeyso ma laha, waxayna ku riday meeshan lagu sameeyo roodhiga. Dadka reer tuulaadka iyo waxaas dhan waxay ku sameeyaan dhuxul iyo intay xaabooyin waxeeyaan daba ayay roodhiga ku samaystaan. Meeshaas gurigooga ku taalay, meeshii bayna ku riday meydkii. Meydkii sidii dabkii iyo aduu wuu gubtay meydkii. 6 bilood gudahood ayaa lagu waayay laba wiil, Aadam iyo Yuusuf. Tuuladii oo dhan waa laisku warwareegay, maxaa khaldan? Qof martiya nooma iman, qof aan tuuladii kasoo jeedin ma joogo, maxaa dadkii ku dhacay ilmihii yaryar ah? Faamili kasta ciyaalkooda oo dhan gurigii ku xidhan, ma soo bixi jirin. Tuuladii weerar beenaa la isla dhex maray, ma sheedaamaa magaalada tuuladii yimi, ma waxaanaa dhacay, aduu waxyaababa isla dhex maray, qisooyin beena. Markay wax dhacaan dadku waxay alifaan sheekooyin beena. Sidoo kale tuuladii waxay isweydiiyeen, maxay laba wiil ayuu dhinteen, laba wiil maxaa loo waayey? May gabadhii wiil noqoto, maxaa wiilasha yararka oo keliya loo beegsanaya? Xanaan markaa sheekadaas cabsi gelisay, sababtoo ah tuulada dhan iyada keligeed baana wiil ka dhalin, gabdho keliya dhashay, waxaana lagu furay wiil la-aan. Sidaa darteed isha waxay tiri kugu soo jeesan dadka oo dhan, Xanaan baana wiilal dhalin, that's why bay u dilaysaa wiilasha, iyadaa looga shakisan yahay camal. Waxay samaysay inay fikrad kale kusoo dhacdo oo ah, waa inaad gabadh yar dishaa si ay dadku kaaga jeestaan amase niyadaba ay kuusoo gelin. Subxaan Allah, bal gabadhii meeshii ay xumaantii ka gaadhay si isleedaa wax iska fogey yaa lagaa dareemin. Waxay samaysay gabadh oo la yidhaahdo Xaniin oo 3 sano jirta, xaafadeeda agteeda ayay joogjoogtay, waxayna la joogtay walaalaheed. Oo u yeedhay, waxayna ku tidhi, kaalay, afar gabdhood baan dhalay, kaalay, gabdhahaygaa la ciyaaraysaa. Tiyareed wuu soo carartay, wayna u timi Xanaan, gurigii gelisay, sidii naqaska ay ugu dhajisay Yuusuf ayay naqaskii ugu dhajisay, wayna dhimatay. Si fudud iminka wuu fududaatay sheekadii, wayna baratay. Meeshii roodhida lagu sameynayay dabka ahayd ayay dhexgelisay gabadhii yareed.
Tuuladii oo dhan waa isla kacday. Waa qofkii saddexaad. Waa 2017-kii bishii toddobaad bay gabadha yarna dishay. 2016-kii bay soo bilowday bishii sagaalaad. Saddex qofa sida lagu waayay tuulada intaasoo bilood intii u dhexaysay. Tuuladoo dhan waa isla kacday. Maxaa khaldan? Ciyaalkii la dhameeyey, askartii ha u yeedhaan, askartii ha ku qeyliyaan, xageed aadeen, xageed naga marteen, dowladii ha ashtakeeyaan, warkaleen loo imaado, ciyaalkii la dhameeyey camal. Deedna cidda keliya ee og qofka dilaaga ah tuulada waxaan ka dhex wada inay Xanaan tahay waa sodohdeed. Sodohdeedna waxay aragtay Yuusuf Talaal meydkiisii. Sodohdeed wuu timi, waxayna ku tiri: "Ilaa iyo hadda maad dilin wiil yar uu walaalkaa dhalay. Haddaad si degdeg u dili weydo wiil yar walaalkaa dhalay, anaa askarta kuu dhiibaya, booliiska kuu dhiibaya, kuna sheegaya." Waxay ku tidhi: "Ii sabir, in yar isug, anaa dilaya, yani waxaas wax weyn iminka iguma ahaaba." Maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimi gurigii walaalkeed isagoo soo booqanaya hooyadii iyo aabihii. Waxaana la socday wiil yar oo isagu dhalay oo la odhan jiray Maxamed. Waxoogaa jawiga markuu kala digay oo wiilkii yaraa ayadii buu cabaar la joogjoogay, wuu soo cararay, gurigu iska dhex oroortagay, wuu u yeedhay. Marka almuhim gurigu jawiga wuu kala degay, dadku iskuma mashquulsanaa. Wiilkii yaraa keligii baa meelahaas ka oroordaya. Deedna wiilkii yaraa bay u yeedhay Xanaan. Furunku markaa meeshan dabkii waxa wuxuu ku yaalaa xagga sare, wiilkii yaraa xagga hoose joogay. Eedadii baa u yeedhay, wuuna u cararay, wuu tegay. Wiilkii yaraa way dishay, waxayna ku riday meeshii dabka aheyd furunka yaroo dhiga lagu sameynayay. In yar kadib waxay maqashay ayeydii oo u dhawaaqaysa wiilkeedii yaraa ee la joogay: "Maxamed, Maxamed, Maxamed." Waxoogaa kadib iyadii baa soo degday Xanaan, iyadoo iska dhigaysa iyadan waxba ogeyn. "Maxamed, maxaa ku dhacay? Maxamed waa laga qalqaliyay. Maxamed." Dibadda waa loo yar baxay. Talo waxa uu aaday Maxamed? Jaarka oo dhan baa isku soo baxay. Waxoogaa tuuladana waa laga baqayaa iminka, waayo dhowr bilood gudahood wax lagu waayay saddex ilmood, kii afraad inuu noqonayo ayay ka baqayaan. Marka faamili waa la isku qayliyey: "Maxamed, Maxamed." Jaarkii oo dhan baa soo aruuray, tuuladii baa isku soo aruurtay, booliiskii baa yimi. Wuxuu yimaadeen gurigii oo islaantii joogto. Islaantii bay ku yidhahdeen markii ugu dambeysay yuu la joogay. Waxoogaa wareysi bay ka qaadiyeen. Waxay arkeen Xanaan oo xagga sare joogta, wejigeedu cabsi fara badan ka muuqato, yacni waxay ilaalinaysaa dabkii, waayo ilmihii yaraa wuu gubanaya. Sidoo kale askariga wuxuu arkay qiiqa ka baxaya meesha furun amase roodhi. Haddii la duubi lahaa dee urtiisa waa la iska garan lahaa, laakiin waxoogaa ur yar oo kala baxaysa. Gabadhana wejigeeda cabsi fara badan baa ka muuqata. Nin ka mid ah askartiiba xagga sare fuulay, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad ka qabanaysaa dhankan?" Waxay ku tiri waxba aduu uu cudur daarto. Wuxuu ku yidhi: "Ma aadi kartaa xagga hoose si uu askartu amase ninka janaraalka ah oo askarta wata su-aal kuu weydiiyo?" Haabay ku tiri. Xagga sare bay, xaggii hoose buu soo degdegay Xanaan iyadoo imanaysa askarigii. Kadib askarigii u yeedhay xagga sare la joogay, gurigii hore uu sii galay, meeshii gubanaysay buuna sii aaday. Meeshii gubanaysay waxoogaa buu eegeegay, kadibna wuxuu bilaabay inuu meeshii eego waxa ku jira. Wuu tiigtiigsaday wixii ku jira, soo riixriixay camal. Waxaana uga soo dhex baxday gacan ilmo yar. Isla markiiba wuu qayliyey, askartii xagga hoose joogtay ayuu u qayliyey. Wejigeedii buu arkay inay isbedeshay gabadhii. Waxbuu isku dhufsaday isagoo markii meesha soo fulay inay joogtay cabsi fara badan ka muuqatay werwer, iminkana ay rabtay inay cararto calishaan. Isla markiiba wuu dareemay, wuuna qayliyey, wuxuuna yidhi: "Naagta wax walba samaysay waa naagtan Xanaane, qabtay iyo baxsanay." Waa la qabtay, askartii xagga hoose sare soo fuushay, gacantii waxaa loo geeyey dhakhaatiirtii, wayna eegeen, waxayna garteen inuu yahay Maxamed, wiilkii yaraa ee xaafadu dhaleen ay dodoonayeen. Meeshii way baadheen, waxayna ka heleen dhiigag kale iyo jidh iyo waxaas cadeynaya Yuusuf iyo gabadh yareed Xaniin iyo Maxamed, saddexdii meeshii ay ku gubtay. Xanaan markii la weydiiyey wixii oo dhan way qiratay macal Yuusuf inay iyadu dishay, ayna sabab u ahayd waxaasoo dhan. Sodohday Sit Afnaan waxay tidhi: "Anaa gurigeyga iska dhaqanaya oo miskiin iska oo daacad iska oo gabdho dhaldhalaya, aan awood lahayn aan wiil dhalo, ay gurigeyga iga burburisay, xiqdi iyo xasidnimay gelisay. Waxaana igu sababay amase aan sameeyey inaan dilo Aadam saan uga argoosto iyada. Kadib waxay igu khasabtay inaan dilo faamiligeyga qof ka mid ah, laba qof aan ka dilay. Gabadheerna waxaan u dilay inaan dadka indhahooga iska jeediyo si aysan ii dareemin." Labadoodii waa la xiray, Sit Afnaan iyo weliba Xanaan. Ilaayo haddana war cad lagama hayo wixii lagu xukumay. Waxaa la yidhaahdaa kiiskooga weli waa laga shaqeynaya wax saasa. Bal maxay u qalmaan labadoodaba in lagu xukumo? Qisadan qisada ku xigta, daawadayaal, intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.